Wanaagsan dadkana dhegeysanaya, uu kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Ciidamada ammaanka Muqdisho oo rasaas ku kala eriyey dibadbaxayaal diidanaa xarigga Korneyl Sheegow Axmed Cali.
Xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya oo sii kordhaya kadib howlgalka culus ee ka bilowday gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in rabitaanka dadka reer Laascaanood aan dagaal lagu hor istaagi karin, Somalilandna ugu baaqday inay xabadda joojiso.
Shacabka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhigay isku soo bax ay ku taageerayaan ciidamada dowladda ee wada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale la horgeeyay saraakiil ka tirsan dowladda oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey.
Booliiska magaalada Garowe oo faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay ka dhacay magaaladaasi, iyaga oo digniin u diray kooxaha isticmaala waxyaabaha hamaanka dooriya.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Bakistaan.
Iyo Ukraine oo duqaysay qeybo ka mida Ruushka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023. Warka maanta waxaa akhrinaya Axmed Siciid Axmed iyo Ifraax Axmed Xuseen, waxaana warkeeni soo saaray isla Axmed Siciid Axmed ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen.
Aan ku bilownay maanta qeybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama inta u dhexeysa isgoysyada Kilomitir 4 iyo Sayidka, waxaa ka dhacay dibadbax halkaasi oo looga soo horjeeday xarigga Korneyl Sheegow Axmed Cali oo dowladda Soomaaliya ay shalay xabsiga dhigtay. Dibadbaxayaasha ayaa markii ay marayeen isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho waxaa rasaas ku kala eriyey ciidanka ilaalada madaxtooyada ee koofiya casta loo yaqaano. Sidoo kale qeybo badan oo ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho ayaa lasoo dhoobay ciidamada ammaanka oo isugu jira boliis iyo nabad sugid. Haddaba Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya warkan.
Dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda xarigga Sheegow Axmed Cali oo habeen hore ciidan isagu uu wato ay degmada Dharkinley kula dagaalameen ciidamada amniga caasimadda ayaa waxa uu ka socdaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ayaana ka dhacay wadada dheer ee Maka Al Mukarama, gaar ahaan inta u dhexaysa Kilomitir 4 iyo sidoo kale isgoyska Sayidka. Dadka banaanbaxaya ayaa dalbanaya in la soo daayo Sheegow Axmed Cali. Dadka ayaa sidoo kale ku qaylinaya in cadaalad darro ay tahay xarigga lagula kacay Sheegow Axmed Cali.
Anaga waxaa u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaa Sheego dembiga ama shirqoolka loo dhigay sida ugu dhaqsiyaha badan haddii lasoo doon weeyo, Xamar intaaneet way ku yarta, ilaa caaw ilaa beriyaa dagaalameena, inaa dhagaxyo ku dagaalamo iyo Falastiin camal inaa ku dagaalamo, dhiiggeena aa u shubna aa rabnaa. Sheego hala soo deeyo, ciddaana soo deeninna meel walba ganacsi ka furan, meel walba ganacsi ka furan waxaa ku dhigaana inaan jajabino. Haddii waxay jajabinan dowladdaa ka mas-uul ah wasaxaananay anaga.
Duulimaad ku qaaday 25 tiknika aa loogu duulay.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay xabsiga dhigtay Sheegow oo xariggiisa hadalhayn badan ka dhalatay, waxaana qaar ka mid a ehelkiisa ay sheegeen in xariggiisa uu yahay mid sharci darro ah.
Wararka dibadbaxa ayaan weli ku guda jirnaaye, waxaa lagu soo waramayaa ama wararka ka imaanayo halka dibadbaxu hadda uu ka socdo oo ah wadada Maka Almukarama waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba dadkii dibadbaxa dhigaya ay kala eryeen ciidamada ammaanka, iyada oo isgoysyadana la xiray dhaqdhaqaaqii isku socodka gaadiidka. Dibadbaxayaasha ayaa lagu eedeeyey inay dhigeen banaanbax rabshado wato, iyagoo oo gubay taayaro, sidoo kalena gaadiidka wadooyinka isticmaalo dhagaxyo la dhacay, sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka. Xaaladda ayaana weli kacsan, iyada oo ay dadku ay dalbanayaan in la soo daayo Sheegow Axmed Cali. Haddaba faahfaahinta wararkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan bogageyna Raadiyo Kulmiye iyo KNN.
Xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda ayaa sii kordhaya kadib howlgal culus ay ka bilowday gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug iyo Hiir Shabeelle, waxaa sii kordhaya tirada xubnaha Al-Shabaabka ah ee ciidamada isku soo dhiibaya. Dhalinyarada kooxda ka tirsan mid kasta oo isu soo dhiiba waxa uu sheegayaa in dhibaato halkaasi ay ku haysatay, ayna jiraan dhalinyaro kale oo doonaysa inay isu soo dhiibaan, balse kooxda ay saartay culays ah inaysan helin fursad ay ku baxsadaan. Maanta ayaa ugu dambeysay Isaaq Mayow Maxamed Waa Isaaq Mayow Maxamuud oo magaca afgarashada loogu yaqaano Sayib ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad. Isaaq muddo 4 sana ah ayuu Al-Shabaab u qaabilsanaa, waxayna ugu yeeraan jabhadda, isaga oo ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose, Hiiraan, Gedo, Jubbooyinka iyo deegaano kale. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay saaxiibadiisa inay kasoo tagaan Shabaab iskuna soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya si loo badbaadiyo naftooda, ayuu yidhi.
Waa hagaag. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in rabitaanka dadka reer Laascaanood aan dagaal lagu hor istaagi karin, waxaana Somaliland iyo dhinacyada kale ee ka dagaalamaya Laascaanood ay ugu baaqday inay xabadda si deg dega u joojiyaan. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood xaaladda ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya intaan kadib aysan kasii aamusnaan karin, isaga oo sheegay in maamulka Somaliland rabitaanka shacabka aysan ku maquunin karin awood. Wasiirka ayaana waxaa intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in wadahadal wax lagu xalliyo.
Dagaal baa Laascaanood ka socda. Dowladda way ku soo celcelisay, haddana way ku celinaysaa, dagaalka waa in la joojiyo, sababtoo dagaalkaas haba yaraatee wax natiijo ka dhalanayo oo ah dadkaas rabitaankooda waxba lagama bedeli karo. Marka khasaarahan baa sii badanaya maahane wax xaloo ka imaanaya oo dadkaas meesha ay u socdaan hor istaagi kara ma jiro. Wada hadal iyo wada heshiis, dadka inay wada hadlaan, colaadda in la joojiyo, ciidanka la kala qaado, la wada hadlo, positionkaasay taagan tahay dowladda. Waxay diyaar u tahay inay hadday u baahdaan inay gogol dhigto lagu wada hadlo arrimaha ku saabsan humanitarianka ama waxa raashinka la gaarsiinaya ha ahaato ama dhaawacyada iyo wixii laga qaban karana intii tabarteeda waxbay ka qabatay. Marka arrinta la xiriirta dagaalka inuu istaago oo militarily loo kala dhexgalo dowladda federaalka ah, masaafaday u jirto iyo waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka dowladnimada inuu dhisan tahay way caddahay. Marka positionka dowladda ay kusoo celcelinayso oo ay taagan tahay, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, oo had iyo jeer lagu soo celcelinayo, waxay tahay dagaalkaas waa in la joojiyo oo ciidanka waa in la kala qaado, waa in la wada hadlo. Positionka dowladda waa kaas, dadka rabitaankoodana waa in la dhageysto.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamaysay. Wasiir Doodishe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab, aysanna jirin cid kale oo dowladdu ay dagaal kula jirto. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo gogol nabadeed oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan.
Khilaafka Hirshabelle waa soo laalaabtay. Waxaad xasuustaan Jenaraal Xuud oo muddo dheer dhex fadhiyey iyadoon Shabaab lala diriraynin, wax kala jirin. Marka arrinta la xiriirta khilaafka u dhexe ka jira Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne ka taagan, iyo dooda ay qabaan dadka reer Hiiraan ama qayb ka mid ah reer Hiiraan, waa dood soo laalaabatay. Hal waddo unbaa lagu xallin karaayo ah wada hadal. Baaqa dowladdana waa in la wada hadlo, arrinkaasna wada hadal lagu xalliyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan waxay u dirtay Somaliland, taa oo ku aadanaa in xal wax lagu raadiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanoodna la joojiyo, balse maamulka Somaliland ayaan waxba ka soo qaadin hadalka dowladda federaalka ee ku aadan in xal lagu raadiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Shacabka magaalada Ceeldheer ayaa dhigay isku soo bax ay ku taageerayaan ciidamada dowladda ee wada dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa dib ugu soo noqday shacabkii halkaas ku noolaa. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey imaatinka dowladda, iyagoo sidoo kale ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan ciidamada dowladda.
Nimanka halkan joogo tuutaha wata Raas Casayr iyo Raas Gambooniya ka yimideen. Nin Ceeldheer ku dhashay waa ama 10 nin ama waa 20 nin. Waxay u yimideenna waa qadiyadda dadka halkan jooga inay u daneeyaan oo ay qadiyadooda qabtaan. Inaan marka nin Raas Casayr ka mid iyo nin Raas Gambooni ka yimid oo haddii Alla kuuroonya ninba meel ou ka yimiday inaan hor kici weyno horta nimanka dhallinyarada ee aan jidadka tusi weyno ee aan luuqa tusi weyno, ilaa waa naqaanaa dhulkayne. Horta Allaha naga koriyo waa nimanka dhallinyarada. Waxaa soo haray gabdhaha. Waa u dubi jirteen bur, waa u dubi gaali jirteen geel, waa ka daba sidi jirteen Shabaab. Waa inaad ka daba qaadiin qalabka iyo raashinka. Kuwa maanta bilaabay waa inaad la daba kacdiin.
Wajada barya ku baaba'sanoo hawdka dhex yaalla, haddaysan hawdka dhex aalin raaxadan iyo quruxdan lama qabeen. Annaga roobaa nugu da'aaya, gurigaana dhex jiifnaa, guriga guwiciisaana maqlayna waxa roobka yeedhaa. Dhadaa nugu da'aysa, dhadadana ayakaa noo jiifta, dhadigana ayakaa noo jooga, cadowgana ayakaa naga xiga. Raas Casayr iyo Raas Gambooniyana ka yimideen. War Wacayslow, ma gun baan nahay? Ma waanan dad ahayn? Ma waanan wax garan? Xoolahayna iyo bannaanka buurtaan geysanay, aan istakiin soo qaadayna ayakoo baahida dhibaatadaas hayso. Maanta waxaan la socdaa in gabdha ishowlgeliyeen. Waa la iswada howlgelihaa. Kuwa eriga jirow eriga keena, kuwa geela jirow geela keena, kuwa eriga jirow eriga haddana keena, big allaheeda ka siiyo.
Awooweyne Sheekh Daa'uud qoryo talyandheeraa oo waxau soo saaray, mataqaanaa, doon la soo saaray, waa lagula diriray cadowga. Weligaynaan la diriri jirnay Ceeldheerow, cadowga aan iska dhicinno. Sane 60aan ku jiraa, boobaha horan u qaadahaa, cows weynaan ku dhashay, waa layga soo raacdeey, qaxaa inta laygu keenay, buruntii baan u ahay. Inta haddaan soo daymaa reerahaygii geelayga iyuu tagaanay leeyihiin, geeli gaalkii ka taga waaye, waa qalanaayaan. Annaga qoraga ugu horreeya xabadda kow anaa ridaa, weligayna waxaan liifo lama gefin, ma garatay? Anaana hor kacaaya. Soomaaliya ha noolaato, cadowgana Allah naga qabto.
Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaya howlgallada ka socda deegaanadaas oo shacabka degmada Ceeldheer la hadlay ayaa dhankooda dadka deegaanka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay soo sheegaan waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah.
Reer Ceeldheer taariikh dheer ayay leeyihiin. Waxaan la soconnaa sheekha jaliilka Sheekh Daawud Culusow degmada uu ka soo jeeda inay halkaan tahay, muxuu ahay, sida ula dagaalamo gumaystihii iyo soo uga badbaadiyey fitanta xilligaas jirta ayaan la soconnaa. Taariikhda xilligaas muxuu ahay laga sameeyey Ceeldheer ay samaysay mid lamida ayaan rabnaa inay hadda samayso, dib u xereynta deegaanada ka dhima Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan qayb ka qaadato, abaabulkii iyo wanaaggii lagu yiqiino dadka reer Ceeldheer inay qaataan kaalintooda ee dowladnimada ugu kaalmeeyaanaan rabnaa. Sida loogu bishaareeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta Beder oo kale, in maanta Madaxweyne Xasan Sheikh ay ugu bishaareeyaan reer Ceeldheeraan ka rabnaa. Fariintaas waxaan ku dhiibaa guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha halkan joogta. Waxaan leenahay reer Ceeldheer inay kaalintii noocaasa qaataan ayaa ka rabnaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaysan soo dhowaysan cadowga. Abeeso faraqaaga lama gashado. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ah oo diinta Islaamka ku xadgudbana soo dhoweynna ma lahan, walaalaysina ma lahan.
Kuwa kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa oo ay qalabkooda qaataan oo iska celiyaan. Annagaa idin garab taagan, waxaan idinku dhaanaan idinku kaalmaynaynaa, meeshii aad wax ku sheegtaan baan idinkaga hormaraynaa, nooc kastoy taanu dagaalamaynaa. Laakiin adinka waxaa kuwii indhaha hore noqon lahaa oo meel kastoy galaan iyo meel kastoy laga sheego warkooda sheegi lahaa inaad noqotaan baa laydinka rabaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo diyaargarow ugu jira sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri.
Cabdulaahi Bootaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Markana haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale la horgeeyey saraakiil ka tirsan dowladda oo loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Saraakiisha maanta la horgeeyey ayaa ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kulanka maanta ayaa ahaa kii shanaad oo la dhageysto eedda loo haysto raggan, waxaana qareennada difaacaya eedeysanayaasha ay maxkamadda ka hor akhriyeen qiraalo ama waxyaabo muujinaya in eedda loo haysto aanay sax ahayn. Hase ahaatee, xeer ilaalinta iyo dacwad oogayaasha kale ayaa sidoo kale kulankii maanta maxkamadda usoo bandhigay cadeymo hor leh oo ay ku heystaan raggan maxkamadda la horgeeyey markii shanaad maanta. Maxkamadeynta ayaa sii socon doonta sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in markaasi kadib lagu dhawaaqo natiijada kama dambeysta ah ama go-aanka ugu dambeeya ee laga gaaro raggan loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan hay-adahan dowladda ee saddexda ah oo kale ah wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa dalka ka baxsaday. Xubno kale oo madaxa oo ay ku jiraan agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa iyaga laftirkooda la sheegay inay dalka ka carareen kadib markii lagu helay kiisas la xiriira musuq maasuq.
Booliiska magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay ka dhacay magaaladaasi, iyaga oo digniin u diray kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib iskahorimaadkii xalay dhex maray ciidamo ka tirsan booliska Garowe iyo kooxaha hubeysan, waxaa booliska magaalada Garowe ay ka warbixiyeen iskahorimaadkii xalay ka dhacay magaaladaas. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Muuse, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in iskahorimaadkaasi uu dhex maray ciidamada booliska iyo rag ku eedeysan inay isticmaalayeen maandooriyaha qamriga oo ka tirsan ciidamada Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale taliya Fardafuul uu tilmaamay in iskahorimaadkii ka dhacay saldhigga xaafadda Israac ee Garowe uu ku dhaawacmay hal askari oo ka mid ahaa dhinaca ciidanka uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa u jeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaanah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay. Waxaa la qoran loo ku ridaan loo warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinku haasaan, waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay. Saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi, xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantaha. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Iyagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Gurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal nin oo dhaawac fududa baa lai sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xiriira muqaadaraad. Inta u gurmaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa dhibta u geysatay saldhigana weerdhabay ku ekaanaysaa wixii baalkii, insha Allah biidnillahi tacaala. Ayagana waa la soo xiriya, sharciga la horkeenaya.
Tali, waa mahadsan tahay. Laba jeer waxaa noo kala sheegtay inay cabtoo yihiin iyo inay ciidamada ka tirsan yihiin Ligle. Ciidankii halkan soo weeraray rasmi ahaan yay ahaayeen?
Ciidanka halkan soo weeraray, cabtow ha ahaado ama khalad ha galo ama dembi ha, bayska ay ka tirsan yihiin oo ay sheegteen qaybtood waa Ligle, waa ciidanka kuwaan doosta Danab. Waa la samaynay, wuuba ku soo baxay, ciidanna waa soo diray. Hadda xabadihii dambe oo dhacayo aa maqlaysay ayaga dhex maray.
Dhowr jeer hore magaalada Garowe waxaa israsaaseen ay ku dhex martay ciidamada booliska magaalada Garowe iyo kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka duuriya, waxaana israsaaseyntaasi ka dhalatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Ruushku waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay duqeeyeen saddex gobol oo kala duwan oo ku yaala dalka Ruushka. Shan ruux ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen duqeymaha, sida ay muujinayaan warbixinada hordhaca ah. Sidoo kale duqeymuhu waxa ay ku qasbeen Ruushka in laba ka mid a garoomada diyaaradaha ee Moscow, kuwaas oo lagu kala magacaabo Vnukovo iyo Domodedovo, inay hakiyaan shaqada garoomada diyaaradaha. Gobolada Kursk iyo Rostov ee Ruushka ayaa labaduba xuduud la leh Ukraine, waxaana la sheegayaa in duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 11 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax haleelay gaari ay la socdeen shaqaale ka shaqeynayay mashruuc laga hirgeliyey waqooyiga dalka Bakistan, gaar ahaan gobolka Wasiiristaan oo dhaca xadka dalalka Bakistan iyo Afghanistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka. Qaraxa ayaa ka dhacay tuulo 360 kilomitir dhanka koonfureed ama waa dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan.
Warkii duhurna waa naga intaase, nabadgelyo.